Dadka Seylac iyo Lughaye ku nool ayaan la hadlayaa. Maanta Isaaqi aad buu u yaaban yahay. Ciisahan halkay ka soo baxeen bay leeyihin. Oo Ciisahan ma waxaad moodaysiin inay jecel yihiin show off iyo fiidiyoyaal iyo inay jecel yihiin baad u haysateen? Dee waxaad ka heshiin waad ka maalaysiin. Markaa dhallinyarta Ciisaha waxaan u sheegayaa, aygan aad arkaysiin Seylac buu joogaa. Ilamaa iminka inuu Seylac jooga khalad bay ahayd. Madax rasaas inaa laga saaray ahayd, madaxa rasaas inaa laga saaray ahayd. Ciidan buu dalbaday, ciidankiibaa soo socda. Ciidanka waxay doonayaan dhallinyarta Ciisaha inay laayaan. Markaa Ciise oo dhallinyaro ka digtoonaada. Dhallinyarta Ciisahana waxaan farayaa, walaalayaal, Geerisa waxa ka dhacay waad ogeedeen. Geerisa reerkii Ciisee deganaa, siiba Mamaasanka reer Cigaal iyo Bafurlabe, Gadabursigii dhex deganaa, markay Boorama ka imanayeen nata dhulkan ma deganee, waa kuwii Ciisaha caayay. Guriyaashoodii oo dhan way gubeen, aabbahood bay ku waseen. Iminka waxaa ilaalinaya maxay ahayd? Ciidankii militariga. Kuwan 40 qof ee Saylac iyo Lughayani la yaalla maxaasaa ugu samayn laadiin? Iminka waxayna leeyihin, abtiyaal, annagu waxba niguma samayn, dad Boorama ka yimdaa fidnad wada, dad walaalaan nahay. Ciisiya Gadabuursi waa ulya diirkeed, hooyadiin baa ulya diirkeeda, ma nihin ulya diirkeed. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa weejaan Ciisow, Ciisaha dhinaca degan, siday dhallinyarta Geerisa sameeyeen sameeya. Kuwan sunkaa ee ugu darana abtinaaye hoostiina ku jira waa kuwa hadhow marka Ciisaha la caayayana sacabka isku tuma. Haddaad ilamaaya kuwa geedka inayta ilamaaya gunta goysid maahane, haddaa gunta goyn weydo weli geedkuu lecleecaa. Marka kuwaani dhex yaalla siday dhallinyarta Geerisa ku sameeyeen ku sameeya. Geerisa intay Boorama u jirta waa inaka arkaya telefoon kuwaashe, na soo gaadha, na soo gaadha, ciidankiibaa soo gaadhay. Sidaas si leg walaalayaal ku sameeya. Min Xariirad, min Cabdiqaadir ilamaayo eeriyada Cabdigeedi ilamaayo ininaha, walaalayaal sidaa ku sameeya. Kuwan horta waa inaan karbaashno. Wakhtigan litaradii uu dhaf inaan karbaashno, Isaaqna final isku soo baxno weejaan. Marka walaalaha ayaa u nixina abti iyo waxa iyo beebeenta no. Sidii Xasan Guuleed waa inay dhahaan, abtiyaal naga qabta, naga qabta. Marka Ciise oo hawshiina qabsada. Aygana askar buu soo wadaa ee sidaa ula socda. Caawana oo odayaasha ugaaskiga Gandaan la hadli doona hadduu Ilaah idhaa. Aaqil nabadiid. Asalaamu calaykum.
Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen. Madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayaa u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku cilaaminaya. Waxaasuu sheegay. Madaxweyne hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiirun baan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonaya markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buu Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanan nabadgelyada Saylac kontarooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tihi. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba sooma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqotay. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegay, waxay sheegayeen been bay. Maxaa laynaga rabaa markaa Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida Waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah Harbort, gasiire meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykanka markaa way isku tegeen, waxay idhahdeen maxaynu yaallaa? Waxay idhaahdeen Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu rabaa inuuna qabsado, waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo nuclear option. Waxay qaateen nuclear wax la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxaa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa. Waa in taariikhda aan gallo, taariikhda waa inaan u sheegno reerahani inaan ognahay. Nin kastoo ciisowba niyadda.